Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Meru ayaa go'aansaday in dowladda Kenya la siiyo waqti dheer si ay u xalliso caqabadaha ganacsi ee u kala dhexeeya Soomaaliya. Hogaamiyayaashu waxay sheegeen in Kenya ay kusii dhowaanayso heshiis ay Soomaaliya la gaadhayso arrimaha la xidhiidha xanibaadaha saaran ganacsiga qaadka. Tani waxay ka imanaysaa iyadoo baaqyada mudaharaadka ballaadhan ee looga soo horjeedo dowladda Kenya ay sii kordheen kadib markii la joojiyey ganacsiga mirooga ee Soomaaliya 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Ganacsato fara badan oo beeraley iyo hogaamiyaasha laga soo doortay gobolka Meru, kuwaasoo qorsheynaya mudaharaadyo lagu qasbayo dowladda inay xaliso ismariwaaga ganacsiga ee u kala dhexeeya Soomaaliya, waxay sheegeen inay mar kale kulmi doonaan Jimcaha si ay u jaangooyaan wadada loo marayo. Liibaan Khadar Maxamed, Liibaan Janaale, wararka telefishinka caalamiga ee Gobanimo TV, magaalada Hargeysa.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.